Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markaasi ay hogaaminayaan wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano saamayn weyn ku lahaa maamulkii Laftagareen, ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hanjabaado culus oo markaasi ay u dirayaan maamulka Aadan Madoobe ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee markaasi Koonfur Galbeed. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamada Lafta Gareen taabacsan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Waxa ay sheegeen sidoo kalena ay soo dhoweeyeen dhowaan ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo ku sugnaa dhanka gobolka Gedo ee Jubbaland. Markani abaabulka ay wadaan ciidamada Lafta Gareen ayaa ah mid markaasi cabsi xooggan laga sii qabo in waqti walba weerar culus ay ku soo qaadi karaan magaalada Baydhabo, iyadoo hadallada iyo hanjabaadda markaasi ka soo baxaysana ay u eg tahay in maalmaha nagu soo aadan lagu kala calaf qaadi doono magaaladani. Horey afhayeenka markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahda Abwaan Xasan, oo ah ninka markaasi geed fadhiga u ahaa halgankan dib u xoreynta la magac baxay ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ku doonayaan in deegaanada Koonfur Galbeed lagu xoreeyo, ayaa waxa uu dhaar ku maray in magaalada Baydhabo markaasi ay sidana sii ahaan doonin oo lagu kala bixi doono maalin aan dheerayn. Haddaba wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin saamayn ku lahaa maamulkii Lafta Gareen ayaa isku urursanaya duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la soo dhoweeyey oo ciidamada ku soo biiray cutubyo ka tirsanaa ciidamadan, balse horay ugu sugnaa dhanka gobolka Gedo. Sida wararku ay sheegayaanna, ciidamadaas ayaa tababar gaar ah markaasi aagagaasi ay uga socdeen oo dhanka degmada Luuq ahaa, oo dabcan dhankaasi xuduud dheer ay ka leeyihiin. Ciidamadaas ayaa waxaa loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan halganka dib u xoreynta la magac baxay oo la doonayo in markani guluf dagaal oo ka dhan ah maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada markaasi magaalada Baydhabo gacanta ku haya ee dowladda federaalka hoos tegaya markaasi lagu soo qaado. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xilligani xaalka Koonfur Galbeed, saadaasha ugu badan iyo cidda gacanta ku dhigi doonta ama magaaladani u dambayn doonta ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka amar qaata ama taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxay isku aruursanayaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaadhka ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxa uu ujeedkoodu yahay qabsashada magaalada Baydhabo iyo in markaasi ay ka farmaroojiyaan maamulka Aadan Madoobe oo dabcan haatan ay aad u kala fog yihiin. Ciidamadan Lafta Gareen marba mar ka dambaysa awood iyo mooraal horle ayay sii helayaan, waxaana markani ku biiray ciidamo markii hore ka maqnaa oo dhankan degmada Luuq iyo gobolka Gedo kaga maqnaa, taasi oo markani laga maarmi waayey, loona yeedhay oo lagaga hortegay aagaga markaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamadaas waxay isla tageen duleedka magaalada Baydhabo, waana ciidamo lagu xoojinaya kuwii horay aagagaasi u joogay, iyagoo markaasi sheegay inay ka qayb qaadan doonaan halganka dib u xoreynta la magac baxay. Haddaba ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an yihiin in marnaba aysan ka gorgortan ka geli doonin qadiyadooda iyo waxay u dagaalamayaan. 3 bilood ka badan ayaa duurka ay ku jiraan oo ay jabhadaynayaan, welina ma jirto dagaal culus oo ay soo qaadeen oo ay ku guulaysteen, inkastoo tiro ka dhowr jeer ay weeraro markaasi ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, haddana ma jirto wax guul ah oo weli ay ka gaadheen hadafka markaas iyagu ay leeyihiin. Madaxweynihii xukunkani xoogga looga tuuray ee markaasi Lafta Gareen ayaa isaga ah midka cadaadiska xooggan saaraya, sidoo kalena buddhigga u ahaa halgankan, isaga oo markii ugu dambeysay sheegay in Baydhabo isaga uu madaxweyne ka yahay iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, sidoo kalena cid walba oo markaasi isku dayda inay xukunkaasi xoog kusii joogto aysan u suuragelaynin. Waxa uu sheegay ha dhowaato ama ha dheeraatee in Baydhabo ninka qaban doona isaga uu noqonayo madaxweynaha sharciga ahaa ee markaasi la aqoonsan yahayna uu isagu yahay. Haddaba daawadayaal, ninkii la odhan jiray Lafta Gareen weli ma uusan quusanin. Quus iska badaaya, ciidamadii ugu badnayd ayuu markani daabulayaa. Waxa uuna markaasi leeyahay looma kala hadhi doono dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka xoreynaynaa, ayuu leeyahay, waxa ay ugu yeedheen ciidamada Lafta Gareen ay ugu yeedheen Salbalaar 2.
Dabcan waxay ula jeedaan maamulka Aadan Madoobe iyo ciidanka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwa qabtay magaalada Baydhabo ilaa iyo haatanna gacanta ku haya. Laakiin cabsi xooggan ayaa jirta oo dhanka ciidamada Lafta Gareen mar walba ay ka qabaan in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Baydhabo, taas oo ah in haddii ay soo weeraraan loo adeegsan karo diyaaradaha F-16-ka ama F-16 oo dowladda Turkidu ay leedahay, balse ay dowladda federaalku markaasi maamusho. Dhowr jeer oo hore maamulkii Lafta Gareen ayaa eedeymo culus markaasi u jeediyey dowladda Turkida, taas oo ay ku tilmaameen inay ka qayb qaateen xasarado dagaal iyo sidoo kale dad shacab ah oo lagu duqeeyey duleedka magaalada Baydhabo, taas oo diyaaradahaasi dagaalka loo adeegsaday. Waana mid ka baxsan xadka iyo qaanuunka markaasi u yaalla dalka Soomaaliya in diyaarado shisheeye dad shacab oo rayid ah oo Soomaaliyeed loo adeegsado. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad markaasi ay iskugu dhow yihiin dowladda Turkida ayaa diyaaradahaas loogu talagalay in lagaga saacideeyey Soomaaliya la dagaalanka argagixisada iyo meelaha halistaha ayaa markani dana siyaasadeed loo adeegsanayaa iyo cid walba oo markaasi dowladda amaradeeda iyo rabitaankeeda markaasi ka hor imaada. Waana tan maanta dhigaysa in laga cabsado oo sidaasi duqayntooda Aadan Madoobe waqti walba waxa uu dalban karaa diyaaradahaas oo dhihi karaa halayla soo carar haddii ay xaaladdu ku xumaato. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal muuqaalka inaan kusoo gebagabayno fariinta culus ee hanjabaadaha ee ciidamada Lafta Gareen mar kale ay kasoo direen duleedka magaalada Baydhabo iyo furimaha dagaalka, iyagoo markaasi u sheegay inta ay goori goor tahay inay iskaga sii baxaan magaaladani Baydhabo, haddii kale ta ka dhacda in dhagaha faraha la gelin doono. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Ana magaalada markaana ku bahaysa kugubahi wal ogi. Markaana seedawna iyo oysa seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta suranyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin hamiga lasiinku leey idad shacabka Koonfur Galbeed si siin sugahayaan reer Baydhabo shileediyo ma ee Baydhabo la elan koobnay hor sidiidi gobol Koonfur Galbeed sin sugahay isin siin fadhiyaan hoo hal qof leeyahay hir mabda'agaas leh Koonfur Galbeednimada in indhamada diyaarin ay halkaas qofa kumanaan kun oo haduuli dalka haka duuli ku fayl halkaas qof oo wali ogtiina makadhimadaa Koonfur Galbeednimadiis i qadiidiis kaasa ku fayl unoo kumanaan kun anin marka dee waaba meeli inka faylahaytiyo. Ilaahay idin shay Baydhabo galaana xurayaan degmooyinka kale galaan allaala lankii salbilaartuu ehni duuli ihaani unaniila dhalalay in shaqeeyay afbilaartuu un embini walku xureeyi doona deegaanada muraalkii sareeyo. Ilaahay Baydhabo akhbaartii walilay wareysadaasana walaalnyogaano dhawaangnayn ku koy saraakiil badan iyo ciidan badan oo dhawaangnayn ku koya jara yoolay ku wareysada taliyihii haddanka dambeeyey taliyihii xabsiga waay lankii Baydhabo fadaaw yoolay waraysidoy dhalinyaradana noo qaladi lankii walaalkan ahaayay qaladi inta wala kuga wadaana arri inta ka sugaana kooyi doona horay haano noocaas oo kale ee ambay waana kooyan maloga tumusarkaal horeynayn ku tabti markii laku reebo lanko walaay kala dhan roogan difaaca ka jaraan geegiyoonka faylaska walaagi meele lanka sheegi yaha aragan horta wali ogaada saanaaha dhalinyaradii la qaladay Baydhabo seeti sin kooy doon wal sin ku tabtinka ale Baydhabo hor roogtona shaqaysiin gobada doonta weliba Baydhabo shaqaysiin gobada doona shaksiga danleyda ee marka oo dhalinyaradaas qaladi shaksigow shaksigaasan araga lan dadku kuta kooran Koonfur Galbeedna kuta kooran araga adduunyada gadaalaan weynta lan kasta oo geeka howlgalkan una ka jarna wal haka tarina taariikhda xusaas kii walan dhan galeyna taariikhda xusaas lamba walman dhama koro laakiin shalay markii lankaas walaalka nahay iyo ciidankii isuwadadi baheen hanuwa telefoonnaanin diri langaniinka dambeyti 5 bilood yaha in weerin yaha i weeri magaalada inta ku roogtiya yar ha ka dhawaayay. Ana magaalada markaana ku bahaysa kugubahi wal ogi markaana seedawna iyo oysa seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta suranyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin saraakiisha inta roogta lamidu Jenaraal Aaminga kumid ah dadka shalay hanuun laha qaaday. War janankii waaba kooye saaxiibkaaba habahe iyo hanuun liya raay. Jananka usuna iilamadu dhimadaaleymas Baydhoway xureeya usu janankaane ciidanka jananka. Been marka oo wali jartee markisa amal dhiidu propaganda iyo suubsadaayanga jara niidi ka dhisadaayan. Maalintii isan hanagateen oo howlgalkan la bilaaway i dhatiyo nimankaas magaalada iteen qobsaday dadkii kan haysadaan dadka ku dhamaday waliilka qiyaasay dad 200 ka dhow. Xaqe i baadilka horta intii jinhayna meelo ka tusaale gaada. Dhaawacagiin weli ogtiina hal qof oo laf dhaawacanti laf ku dhaawacanti hataa inga jar. Dhaawacyadii waxaan diyaarad laka aruuriyay iyo maalin kasta helikobtare laka aruuriyay meel kasta la jeeyey weliba bersho si injamoowen ilaa iyo haddii jengaban daraawiishan iyo koynti leeyin. Ciidanka Koonfur Galbeedna lankasta anfurinyaa wal kabiire wal siinkooye degmooyinka la siinku kooye, gobollada la siinku kooye, Baydhowey la siinku kooye, baadiyada la siinku kooye. Marna niidin hoose nin dhigtan isingeeka miihiidin dadka duuli Cadaade, dad Gorowka duuli miihiidin, dad Kismaayan bahi miihiidin meelihiisa roogtaan intee Baydhowo tambeertitan maa unati roogn deegaan kala maseen. Markii unan tukoyna ogtiin magacay badangana nimbi han shabaaba nagadeen hataa walnaar shabaaba biran hataa dad naar iya jara mas'uuliin eh maga bana nimbi wal kasta ooyo nimbiyan wal kasta ooyo sheegan wali kuwiin qadiyadii tan i dowladnimadii tan i dadka keen in ismaamulo ya kuwiin.
Taliyaha sare oo ku tirsanaya ciidanka booliska gaarka ee Maxmedkey iyo ciidamada shalduun oo la socdo. Walisan lanaha ka dhawaada taliska kumeel gaarka ee howlgallada dowladda Koonfur Galbeed ku socdo. Ciidankii Kingan koytan martama hiidin dad kala mankoyn howlo meeli hati roogto yo kula qobsadaasan. Saraakiil badan yo horey ninka koyti oo military eh, boolis leh, nabad sugid leh, ciidankii anfac leh, ciidanka biliiska gaarka ee leh, maadaama walaa una shishal deedani markii Baydhabo la qobdaay dib isu aruurintii ciidankii yalla ka jari meel faylena wal marahayan meelaha ta roogto kula qobsado. Wali rajeyna magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo nasuga hayto xureyntii in sadanka dhaqsiya badan nin hergelo Ilaahay idin sheeg. Intii una duurkan hagalni lan kasta oo siyaasi ah oo danleey ah oo noo horjeedo oo fadaaw deegaanadan in la haysado maga badanga nin bi mar walina na arhay new shabaaba lasan arre, mar walina na arhay al-shabaaba kabiiran, mar walina na arhay al-shabaaba iya ku barbar dagaalamayan, mar walina na arhay wal kasta. Wali inka dambeeyey lankii walaalka nahaayay usoo boqol garas ilaa Ethiopia galaaw lahanagi wali ku raali gareeyaan. Horta ugaaskana si guud ku raali gareeyaan ugaaskii Digil Miriflow markii laku tawa xilka us hata afhayeenkan haayo in lankii walaalka nahaayay nootabay USA walaa basho ku kaadala. Horta eedaan ku xugna usu hata inka dambeeyey wali arhay shabaab ma la shaqeeyaan ma fadaan. Markii is hadalladiis fiiridaan marka lankii bohol garas ha kunagi Ugaas Xasan oo Nairobi unku koy usoo idiis roogu markii USA fiirsado waaye dhibaatada dadka sheyla kasuubiyahay markii USA fiirsado waaye lankii hanagi 4 bilood 5 bilood inta ka haayo eedaan ku xugno walaa yaroo hata lan sheegay oo USA mayla raayo meelasay la bahi wal problema male se taliyaha sheegayaan qaraariiluto ku goti malan jiisaw. Koonfur Galbeed shakhsi male, qabiil male, walgaare male. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeeda la are umuto reer Koonfur Galbeeda leh, dowladu madaxweyne lata, wasiire lata, wal kaste lata. Dadkan tusurugna dad qabiil ena ma eh, dad walkale ena ma eh. Si guud marka wali lanaa wal kastana tilmaamo wali diyaaran anaa inuuna dhegna nin dhegna waanan aragna waanan noohin howlo una kajarno oo waajibka ah unan dhaaranay oo eh difaaca dalkan diintis i dadshay inuuna injeedno. Lan kasta wal sheegona la dhugunsado horlanku dareero taasa waajib noo wada eh. Taasa horey hanka dhaaranay kitaab Qur'aanka hanka marni taasana mas'uuliyiintan iyo mas'uuliyiinta kale noo dambeeyta iyo ciidankanoba laslagaba hal dhugunsidoy halku dareeroy halka koox taas markii ha ku bah Baydhabo walaa ku socdo ogtiin maalintii lahanay duuli ilaa hata laka roogo in markii inka horreeytay la array lankii guddigii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ahay Ogtiin lankasta oo Digil Mirifle ee musharaxa nago el aray beesasa lanku aruuriyey. Dhaqaalihii meele laku aruuriyey Xasan Sheekh lan aruuriyey. Ogna lankasta xildhibaan usoo weydiiyaa golo deegaanga ata la leeyey ki inkyar $1500 kashab la leeyey. Xasan Sheekh wal allaala walaay dhaqaalaha ay uusa Koonfur Galbeed ka burburiyey dadka reer Koonfur Galbeed ya dib unku qaaday. Weli tiya socot lanka la raawshee aadan lan la kasaawo oday ew waqtishay dhammaaday horta waa 90 jaro waqti hatan dhiman kala ma jaro. Shee aadan usuna ogna hata walaa lansu suubiyay ata la array oo Baydhabo hata ka roogo lankasta xil weydiyaw ikii meelo roogay oo meelo fadheeda fadaabo beesa sheega ha koray. Ogna xildhibaanada beesa la ku qaaday walaa us xildhibaanay ingeyin arri hanus hata wasiiri ingeyin arri markii wasiirka laku reebo oo danta ka kalafti oo dadka dhan Digil Marafliga ay ogeyn inta kaleba ka inkyar $50,000 lagu qaaday meelo. Marka wali ogtiinaha dhaqaale lankooy in dadka reer Koonfur Galbeed laka dhaco lankooy walaay Xamar ku socday in reer Koonfur Galbeed laka suubiyo lankooy. Wali hata ku dugaanaya oo beryaalkan haba bahaayay iyaalkii Xasan Sheekh qeybkumada ishe aadan in leeyin dhulkii hal gadgadoy sidii Xamar la weelay hal weeloy ku dugaan. Reer Koonfur Galbeedna reer Xamar oo kale ma reer Koonfur Galbeedna walaa bersho malka suubiyo karo horeyna diidan hatana diidi doonaa. Magaalada Baydhabona Ilaahay idin sheeg waqti dhow xuroowas deegaanada Koonfur Galbeedna wal xurooye dadnay jibii kortoona maihiini walaa bersho oo la shisheegay Koonfur Galbeed guulaysatoy Soomaalina guulaysatay.
Halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdilcasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel si undho dadkii Baydhabo roogahayne laakuduuli sida gado laakuduuli system shamay ba dowladda la burburi, nidaamka la burburi, dad may bua deegaan laan adeeg sidii yahayne man aab weelnahe duurkaan koyn intaha galne may fadaan marka inuu dhabayna in dib u xureyn may bua Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan may bua yanu sugayd sababtee deegaankiika unuga daa dhalahayd ikan dhaloo doon shariftiis may buaha isin may bua sinka jarta isin may buaha shariftiis iyo may badbaadan sinka fadaa wadanka dhan geekan may fadaane in hooyadem ore Koonfur Galbeede ama unugdem ore Koonfur Galbeede us may buan dhibtoona may ya fadaan oo si xornimo ku noolay si xornimo oo may buaha karaamo leh sharaf leh ku noolada fadaan. Si may ogaasana jeneraal ciidamo hogaamiyay baa fokudaayan jeneraal dowlad weyn hogaamiyay oo ciidamo weyn hogaamiyay ba fokudaayan dadka naftoo maska eh aqluhu maska eh dareenkoo maska eh meelaad qalbigoo maska eh geesinimadoo masleh kartidoo masleh lan jeneraal weyn oo ciidan hogaamiyay baa fokuday ba dowladda iska laayasi may dul shaltabtay way ka dhaga male walqee male uska fadhi male khaa'inul wadan siis may bua hoogi halaagayn dambe dadki waan oo salbalaarana jeejiren waan geega ay argaay la argaay male dadkii gant may bua dad nimankii oo may bua maraha is jiri waan oo hebelaas hebelaas luguri waan aakhirshi meel dhamaan way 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 lanki markuu khiyaana way ogi meel may arnay iska taariikhka dhamaadaas kale leema ee dadkaad bay oo sugun oo dowladda sheegay dhan may bua khaa'inul wadamiin waay muddo khiyaane shay midoogan wiinyi ma wala meel ku sugun maalahan federaalka roogan oo Digil Miriflaage oo halganka walaa may bua horkahay kulli khaa'inul wadamiin lanka Ilaahay deer arag doona may ba mustaqbal sho iyo umudyo dan may may way arag doona laakiin Ilaahay naftin kasim laakiin ma ogaasana xaqiiqda ogaasana yaro maana tayada leh oo geesinimada ka jarta oo may raayso diyaarkan eh in wadasha xuraysadan yo may bua guuli deeri maalmo maalmo kama insha Allah may ogaasana isuma may damaashaadasan in bay dhan may insha Allah iska arag doono bilaan nafteegsan annaga koran idin diiwaanka beeri koran ili way khiyaan idin baawril kutubay kuulaha qodaan leeray saadle belolka gili ogayn may buha qaabkiyo may buha kabeen idinkaas may raayso insha Allah may buha yoon may buha halgasho may diiwaanka beeri koran laakiin inta fadhiyo iyo may buha inta moqon intada duurka jirto may raayso difaacay hor ka jira dhamaanto may sheegane halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne wadeen walba miska bedel.
Sidii may bows haay waay moralkaana ki hori kokodoron layo. Ana may aaminsanaa lan hortub madun dagaal galna dhabar noo toogan faya yanoo tabi malan how dagaal galna hana garag balhe manoo tabi. Nimanka may baba idhoo roogan oo may raayis oo geeg meel roogan ilaa iyo haan federaalka wal ballan ayo ku fulow hab yaraa taag ma jirta. Isin dhan may la fadaa kulli sin dhik ya may bun la fadaa ciidan may bun waa basin guri qaar yalan baahnay. Ilaahayna badbaadiye un Ilaahay tawfiiqdan waafaji. May ogaadasan ballan Ilaahayna ee in bero diblankanaga doona hoog iyo halaaga may ban nimankaas daran bay doonta ya insha Allah yaa ogaadasan.